Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiiley ayaa maanta maayirka Gabiiley u gudbiyey waraaq qoraal ah oo ay kaga dalbanayaan inuu u qabto kalfadhi aan caadi ahayn, kaasi oo ay sheegeen inay keeni doonaan mooshin ay xilka kaga qaadayaan maayirka magaaladaasi, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Warqadani loo gudbiyey guddoomiyaha golaha deegaanka ayaa, sida ay sheegeen xildhibaanadaasi, waxaa ka mid ahaa qodobada ku qornaa warqadaasi musuq maasuq uu ku kacay maayirka magaalada Gabiiley, ku takrifalka hantida dadweynaha, iyo sidoo kale iyagoo sheegay inuu jebiyey qaar ka mid a qodobada xeerka golaha deegaanka. Xildhibaanadani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii toddobaad ee 2018, waxaanu maayarka magaalada Gabiley u dhiibnay mooshinkii aanu ku codsananay inuu noogu qabto kalfadhi aana caadi ahayn oo xilka aanu kaga qaadana maayarka. Warqaddii waanu naga aqbalay, waxaana rajaynaynaa inuu saddexdaa cisho gudahood uu ku qabto kalfadhigii maayarku sida sharcigu uu dhigayo. Wuxuu sharcigu odhanaya waa inuu marka maayarka loo keeno warqadda xilka qaadista ama mooshinka kalsoonida loogu qaadayo, waa inuu muddo 3 cisho gudahooda ku qabto. Haddii uu ku qaban waayo, wuxuu noqonayaa maayarku dembiiluu sharcigu u aqoonsan yahay. Warqaddii mooshinka ahaydna waanu u dhiibnay maayarka, wuuna naga aqbalay. Badha saabkana waanu u dhiibnay. Tii wasaaradda daakhiligana hadda gacantaan ku haynaa, waanu u gudbinaynaa. Bilaabmay saddexdii cisho ee mooshinka lagu qaban lahaa gudahooda. Maantu kow nooye, bishu ay 11 tahay. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, kulley sababaha mooshinka keena waynu isla wada ognaho. Maayarku wuxuu ku sifoobay shuruudihii uu xilka ku waayey oo dhan: qabasho la'aanta kalfadhigii golaha degaanka, xaalad musuq maasuq oo baahsan, kala socsooc ummadda oo kala socsoocay.
Sida uu maayirku uu sheegi lahaa, waana laga hakiyey odhadkii oo waxaa laga hakiyey xukuumadda. Iminkana waxaan leenahay mooshinkii baanu farta ka saarnay, dee bal iminkana cidda ka hakisa ayaynu insha Allah bismillahi kariim iyadana arki doonaa oo caddaan doonta. Ismanalihii maskaxdeeda kuma jirto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland musuq maasuq la musuq maasuqay, hanti badan oo laga qabsaday, hanti laga ursaday ayuu joojinayaa. Laakiin tamaanta uu meel kastaba uu la marayo maayarkuu leeyahay iminkana Ingiriiskan u baxaya oo waa laiga joojiyey. Waa taa iminkana waraaqdii mooshinka u dhiibnay.
Iyo xaaladdu halkay marayso, run ahaantii saaxiibaday baa soo sheegay mooshinkan, amba horeba anigu waanu sheegay inaan gacanta ku hayno, laakiin maanta mooshinkan gacanteedii ku baxay, waxaana gaadhsiinay maayarkii. Maayarku mar labaad ha xaqiijiyo awoodda golaha, haddii golaha dee awood mar labaad ha xaqiijiyo inuu golaha dee mar labaad ay dee cimaamadda saaraan, si ugu kalsoonaado codkiisa iyo maayarnimadiisa amba duqa magaalada inuu noqdo. Waa haddii dee uu ku guulaysto, ha is xaqiijiyo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii ugu dambaysay cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayirka magaalada Gabiiley, Maxamed Aamiin Cumar Dheere, iyadoo ilaa haddana aanay ka hadal wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.